Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Islaan Ciise, Islaan Maxamed, golaha wakiilada, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka iyo degmada, generaalka booliiska, Jenaraal Muumin iyo Jenaraal Jimcaale, saraakiisha kale, dadweynaha faraha badan ee cuqaasha iyo nabadoonnada iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo carruurtaba isugu jira, dhammaantiinba waxaan ku faraxsanahay soo dhoweyntan diiran oo qalbiga ah oo sida diiran aa noo soo dhoweyseen. Waxaan ka cudur daaranayaa in degmada Godob Jiiraan intii ay jirtay madaxdii iga horreysay iyo anigababa marxaladayda hore fursad loo waayey oo la soo gaari waayey. Arrintaas waa ka cudur daaranaynaa, mana mudnayn. Waxaase rajaynayaa insha Allah wax tegay tiigsimaad ma leh, maantay noo bilaabanaysaa haddii Ilaa idmo. Waxaan rajaynayaa in dowladda Puntland ahmiyad gaar ah ay siin doonto. Anigu reer koonfureed baa markii hore ahaayo, markaan Godob Jiiraan maqlay, jiiraanka anigu dariskaan u aqaan, waxaan is iri talow ma daris godob kala galay baa meesha degan? Laakiin haddaa lay fasiray oo si fiican baa laygu sheegay oo haddee nin oday weyn baa ku aasan baa la yidhi, oo Godobna waa degaanka haddaysan taariikhdu khaldanayn. Marka waxaan rajaynayaa dad badan oo aan magacyada si fiican u aqoonaa jireen marmarka qaarkoodna inaa u sharaxdaan. Marka aad tidhaahdaan waddo waxaa loo maraa Habaar Waali la yidhahdo, nin walba gadaal buu u cararayaa, magacyadana ka bedela horta, oo cabsida haddaad dadka ka badisaan dad badan baa iska baqayee. Reer barigu fartay u godaane, farta u goda waa halka dhowdhaha dadka say u yimaadaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa, inkastoo taariikhda intii yar aan baarbaaraya aan aada ugu farxay, ninkii ugu horreeyey oo degaankan beerta ka sameeyey oo sahansaday, waxaa laygu yidhi isaga ruuxaddiisa nin koonfur ka yimid oo Diiriyo Aadan la yidhaahdo ahaa haddaanan khaldanayn. Hadde wuxuu u sahmiyey waddo iyo kama fakerayne, wax soo saar buu ka fakerayay. Wuxuu ka yimid dhul wax soo saar leh, dhul beera leh, dhulkuu ku wareegay. Taariikhdiisa sidaan ku hayo, beeraha Eyl iyo kuwa Godob Jiiraanba isagaa saldhig u ahaa. Marka hadduu nin intaa sameeyey, annagoo intaana waadigan hadda la sheegay ama balligan 16-ka kilomitir ah, haddee boqolkii qofba hadday kilomitir qaadato, waxaan u malaynayaa daqiiqad baa looga soo jeensan lahaa. Ee taladii baa meesha ka baqan. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogno inaan ka fara buuxsanno sidee magaaladan runtii magaalooyinka yar ee Puntland, degmooyinka yar ee kulmasada weeye saddexda khayraad ee dalkan uu leeyahay, hadday tahay bad iyo hadday tahay berri iyo hadday xoolo tahay. Degaanada qayb waxay ku fiican yihiin xoolaha, qayb waxay ku fiican yihiin beeraha, qayb waxay ku fiican yihiin badda iyo laba waa la arkaa, laakiin saddexda inta badan isma raacdo. Marka degmada sidaa qaniga u ah in waddo Habaar Waalildaha ay nafta u keento, horta waxay u baahan tahay talo. Insha Allah waan ka tashanaynaa haddii Ilaahay. Dadka reer Puntland dowladda iyagaa ah, wax kasta oo Puntland laga qabtay waxaa hormuud u ah bulshada oo isimada iyo cuqaashu hogaaminayaan. Waxaa daliil u ah dekedda inii dhow ee Garacad, waxaa u istaagay waxay ahaayeen dadkii degaanka iyo odayadii dhaqanka iyo isimadii iyo ganacsatadii. Waddooyinka faraha badan ee hadda socda ama magaalo kasta markaad tagtid waxaad maqlaysaa MCH kaas ama iskuulkaas isku tashi baa lagu dhisay. Dadka iyaga ayaa mar walba hormuud ah, macnaheedu waxa wey iyagaa dowladda ah. Annagu waxaan inii haynaa nidaaminta iyo shuruucda iyo isku aadinta iyo wixii xiriir ah oo Aan kari karno iyo xoogaaga canshuurta ah oo idinka aan iga qaadno oo qorshaynteedu ay dhib badan tahay, maxaa yeelay ahmiyadda dowladdu way kala horraysaa. Puntland intay jirtay waad ogtihiin oo dalka Soomaaliya dal burbursan buu ahaa maamul ahaan. Inta ay maanta qabatay Puntland 26-kaa sano, Ilaahay inaan ugu mahadnaqno wey. Haddaan nabaddaa ku fadhinno oo dhulkaa aragteen nabad ku soo marnay, oo dadka aad aragteen ay nabad ku wada nool yihiin oo dadku dhaqan yahay, runtii wax Ilaahay loogu mahadlo waxa weeye xaaladda dalka Soomaaliya ku sugan tahay inteeda badan maanta marka la arko. Marka shacab iyo dowladba hawshii ugu badnayd oo ugu muhiimsanayd way qabsadeen, laakiin waxaan rajaynayaa hadda maadaama ay wax badan soo qabsadeen, waxyaabihii dhinnaa ayay hadda u soo jeesanayaan. Qodobka ugu muhiimsanaa, sidaa sheegteen, nidaamka dowladnimada saldhiggiisu wuxuu ahaa taladu inay baahdo oo dadku wadaagaan. Saasaa lagu aasaasay. 26-kaasna waa la soo tukubayey. Maanta waxaan xaqiijinnay in dadku tala wadaag yihiin oo qofka ay u arkaan danta ay dhihi karaan qofkaa talada hanoo lagu dhiibo. Doorashooyinkii dhacay macnaha ay lahaayeen intaas bay ahayd. Mar haddii taa la gaaray, waxaa ku xigta, haddaaban taladii ku heshiinay, maxaa kaloo noo dan ah? Degaan walba waxaa la rabaa inuu yidhaahdo, maxaa hortabinta noole horta degaankan haddaanna Godob Jiiraan? Dowladda markuu nagu soo dhaco magaceeda hortabin, annagu waxaan u aragnaa marka waxa guudoo la wadaago ammaanka iyo jidadka iyo laga tago, waxaa inta badan maskaxdeena ku soo dhaca waa beeraha. Maxaa yeelay degaanada ku suntan inay beero wax soo saar cunto a leeyihiin. Beeraha kale oo hadda inta badan la sameeyey waa qudaar bay u badan yihiin. Qudaar cunto ma aha. Cuntada asalka ah digirta iyo xooluhu farqi uma dhexeeyo. Mid walba waxay ka samaysan tahay wax la yidhahdo brotiin, nafaqa la yidhahday ka samaysan tahay. Digirtuna ka samaysan tahay, xooluhu ka samaysan yihiin. Marka waa kalluunkanu ku jira. Marka waxaa is leeyahay waa wax dadka noloshiisa qayb weyn ka qaadan kara. Sida la sheegay, wakti baan haysannaa. Insha Allah caawa iyo berri iyo habeen dambe iyo haddii loo baahdo in habeenno kale waa ila joognaa, waan iswaraysanaynaa. Waxaa ila socda dhammaan ciddii aan malaynayey inay horumarka degmadatan maanta qayb ka qaadan karto: wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii waxbarashada. Waa meelihii aasaaska u ahaa dadkan, taliyihii booliiska oo amnigii isagana qaabilsan. Waxaan is leeyahay insha Allah haddii cabasho badan jirtay, wax cunoo lagu waa cabashada ruuxaddiinna hoos markaan isku waraysanaan inii sheegi doonaa. Idinkuba qayb baa ka ahaydeenoo maamulkii waa ku rafaadeen idinku ruuxaddiinna. Marka maanta inay abyan tahay inaa hore loo dhaqaaqo oo wax badan ruuxaddiinna rafashada qayb baa ka ahaydeen. Waxaan inigu bishaaraynayaa hadda Ilaahay idankiis berrito waxyaabaha la dhagax dhigi doono waxaa ka mid ah cusbitaalka qaybta dhallaynka haweenka iyo maaragtay hooyada iyo dhallaanka in la dhagax dhigi doono haddii Ilaahay digmo, oo mashaariicda lagu horumarinayo caafimaadka qaybka ah. Runtii magaaladii aan maanta soo marnay oo Warguduud waxaa laga soo dhagax dhigay ceel oo aan rajaynayna insha Allah inay ceel hesho dhowaan oo wiigyada hore ee bishan bilaaban doona. Sida aan ognahay, waxaana la socda wakaaladii biyaha, waxaana la socda injineero qiimeyn doono biyaha magaalada. Waxaan rajaynaynaa ceelka daahay oo muddada dheer jiray oo lagu soo liibaanina horumarintiisa in qayb laga qaato, kuwa kharaaroo la sheegayana in macaanayn lagu sameeyo, kuwa horlana hadda la daraaseeyo, khaasatan kuwa beeraha aan rajaynayno inay ka qayb qaataan. Arrinta ku saabsan balliga dabcan hordhac bay ugu yahay, laakiin haddii balli la yidhi waxaan malaynaya waa meel biyo badan maraan, soo saas ma aha. Marka biyahaas qabasho bay u baahan yihiin sidaan malaynayo. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa wasiirkii environmentigana wuu nala socdaa ama degaanka iyo beeraha. Waxaan rajaynayaa iyadana in daraaso hadday hore uga jirtana aan aragnay, haddaysan ka jirinna aan dib u egno.
Beeraha, xoola, biyaha faraha badan. Waxaan filayaa halkan waxaan mara u malaynayaa togog iyagana badda toga oo badda ku shuba biyaha. Marka biyahaasna kuwa dhulka ku jira iyo kuwa samada Ilaahay ka soo dejiyey intaba inaan ka faa'iidaysanno oo dadkeenna uga faa'iidayno. Runtii farxad bay noo tahay dhammaanteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Islaan Ciise Islaan Maxamed oo runtii degaanka noo soo raacay, nala joogay, nala eegayey. Maanta insha Allah dowlad iyo dhaqanba waa u wada joognaa. Wixii maanta halkaa ka soo baxa insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqdaan wax khayr qabto oo lagu duceeyey oo hirgala. Dowladda waa ka go'an tahay degmadan inay degmooyinka kale soo gaarsiiso. Sababtaasaan u nimid. Ma aanan imaanin xilligii doorashada iyo kambeynka oo inay dib u dhaca inay wax isku khaldamaanan diidanaa. Niyadda annagaan u soconno waxay ahayd inaan wax qabanno, ee ma ahayn inaan maaragtay anigu kambeyn u imaado. Ciddii kambeynka u timid waa timid, natiijadii soo baxda oo lagu qancayna waa ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inay natiijadaasi noqoto natiijo miro dhal ah. Intaas waan kusoo gaabinayaa. Wakti adag weeye, muddo badan baa taagneedeen. Waxaan si gaara iyagana uga mahad celinayaa culummada degaanka oo runtii iyagana maaragtay soo dhoweynta qayb ka ahaa oo maaragtay si gaara aan ugu mahad celinayno, aana ka mid noqon doono dadkaan arki doono. Inkastoo la yidhi sida dhaqanka ahayd odayaasha waxboobe ee jilib jilib noo arag, laakiin haddana haweenka iyo dhallinyarada iyagana waa arki doonaa haddii la haydno, oo ka dhigi mayna keliya odayaasha dhaqanka keliya inaan aragno, bulshadoo dhan baan insha Allah la kulmaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kala boganno arrinta waddada runtii oo ah arrimaha ugu adag ee Puntland oo dhan haysata, oo waddooyinku waa meelaha dhibka weyn naga haysata. Dhul ballaaran baan leenahay oo waddo xun. Marka insha Allah qorshaha ka jira haddii Ilaahay idmo, qorshahaasna insha Allah waa inla wadaagi doonaa marka aan kulamada gaar ka yeelanno. Aad baad u mahadsan tihiin waktiga aad runtii ilaa maanta aad joogteen, sida u wanaagsanaa noo soo diirnada noo soo dhaweyseen, marxabada leh. Hadal ku kala bogan mayno. Intaasaan rabaa inaan kusoo meeriyo. Waad mahadsantihiin. Wasalaam.